Haddaan loo gooyin godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobonimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Allow gargaar, allow gargaar, gayga gayga nabado, dadkana garansii libiyo gubanimo, dadkana garansii libiyo gubanimo. War ii share gareeya barnaamijka caawa, ii share gareeya, ii share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaala, caawa waa jafayaae. Caawo kale haddii madaxweynuhu dhoofo miyaan fadhiyaaba? Marba hadduu Muuse dhaqaaqo oo tallaabada sidaa yidhaahdo, ma fadhi baa soo galayba? Fadhi ma soo gelin. Share igu qabta, nacallaa shadaadiin ku yaale. Waar share igu qabta, baalka dhiig isu yeelo. Share igu qabta, igu qabta share, share igu qabta, ku qabta share. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan war idinka hayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Abba Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaladda Addis Ababa ayaan warkii oo buurbuuran idinka hayaa. Cabdirashiid Anar, wacalaykum assalaam. Magaalada Addis Ababa waxaa isugu yimi Africa oo dhan oo guuraysa iyo caalamkii oo guuraya ayaa Africa isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Africa markii ay wada hadashay, waxaa la yidhi dal baa Africa ku dhex jira adduunkii oo dhan isha ku hayo. Africa intaanu ka tira leegnahay dalka, haddaynaan iminka xaaladiisa wax ka qaban, ha dhowto dee wixii ina gaadhay innagaa isu geysanay. Africa waxay go'aansatay oo laysku raacay in Somaliland loo yeedho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado. Dabadeetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu diiday. Wuxuu diray wasiirka arrimaha dabadda, Maxamuud Xiir Faratoon buu diray. Nimankii Afrika waxay ku qanciyeen iyo madaxdii adduunka in madaxda Afrika ay u baahan tahay iyo ra'iisul wasaaraha dalka Canada iyo madax kale oo diblomaasiyiina oo beesha caalamka ka socda, safiirka Ingiriiska, Ruushka oo laba wasiir u soo diray madaxweyne Muuse Biixi, Turkiga oo laba wasiir soo diray oo le hanala dhexdhexaadiya annaga iyo madaxweyne Muuse Biixi, dalka la yidhaahdo Gadar oo iyana wasiir soo dirtay. Dhammaantoodna waxay ku wada sugan yihiin Addis Ababa. Dhammaantoodna waxa ay u baahan yihiin la kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu diiday, go'aan cad buu ka qaatay. Wuxuu diray wasiirkiisa, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Nigeria oo Maxamudu Buhaari, madaxweynaha dalka Nigeria, uu ku soo amray inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale madaxweynaha Senegal, Liberia, Cameroon, Chad, Sudan, dhammaantood, Kenya, Tanzania, South Africa, dhammaantood waxay diyaar ay u noqdeen oo Faratoon ku qanciyeen inay u baahan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilaaqaad cusub oo ay Somaliland la yeeshaan iyo Somaliland oo ay uga soo dhowaadaan sidii hore ay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku soo baxay casuumad ka weyn casuumadda Addis Ababa laga soo diray. Afrika oo dhan iyo caalamka ayaa soo codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caawa la kulmay Afar buu la kulmay raisal nimanka la yidhahdo ee wasiirra arrimo dabadeed. Waxaa kaa ka sii daran madaxda Africa inta ka tira laagtahay inay kuyu ugu jirto huteelkii Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan dhegaystay mid yaroo xanuunsanayayoo berigii adeerkii uu dalka madaxweynaha ka ahaa odhan jiray dowladdu way dhaqaaqday, samadaasay gashay, way duushay, dhadhadhadhadhadh, diyaaraddu madaxweynaha iyagu ka dul khudbadeeya, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaq, waxaa ku sheekayn jiray oo markii dambena Oromo noqday oo meeshaa baraararaqdaa Oromada ka hayn jiray oo caawa inta soo fadhiisa horta walaalayaalow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wuxuu hor fadhiisanayaa ee guriga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo. Waxa weeyaan walaalayaalow, maqaamkii Somaliland dhulka la geliyey. Walaalayaalow, Somaliland sidan kumay wanaagsanayn. Walaalayaalow, afhayeenka madaxweynuhu inooma sheegin. Madaxweynuhu wuxuu u baxay waxa weeyaan dalka Soomaaliya ninkii madaxweynaha ka ahaa Master Maxamed Cabdilaahi Xaarmaajo ayuu hor fadhiyaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Markaa walaalayaalow, maqaamkii Somalilandna hoos buu u dhacay. Adeerkaa markuu dalka haystay ee waxa weeye musuq maasuqa, cadaalad darrada, inan yaroo meel loo xidho, ummad lagu tacadiyo, guryahoo loo daato, saraakiishoo la xidhxidho, adeerkaa markuu dalka madaxweynaha ka ah kuma muuqanin miyaa Ciise Riyoolow? Kumay muuqanin, laakiin waxaa kuu muuqda Madaxweyne Muuse Biixi. Walaalayaalow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu xoog badan geliyey siduu maanta uu Etoobiya saaxiib ula noqon lahaa. War Etoobiya annaga maxay noo haysaa? Africa maxay noo haysaa? Africa tan dawarsanaysa miyaan ahayn ee dirxiga cunaysa ee kabajaaga cunaysa? Annaga ma dad baktiya baadna moodaa? Dal qaniya iyo dad qaniya iyo madaxweyne qaniyaanu haysana. Haddaan adiga Ilaahay ku tusin, annagu Ilaahayna tusay. Soo maad garanin? Waxa weeye annaga dhulkayaguna waa qani, madaxweynahayaguna waa qani, nin dawarsadana nagama dhalanin. Soo maad garanin? Haddii dunidaba la baktiyo, dunidaba wax laga waayo, war annaga xeebtaa Bulaxaar baa nagu filan. Warya, iska daa meel kaleo. Somaliland gebiga iyaguba 10-ka milyan aanu ku nool nahay, xeebtaa Bulaxaar aanu jaraafad dhiganaa nagu filan. Gelinka hore iyo gelinka dambeba kalluun baanu cuni lahayn. Gelinka hore iyo gelinka dambeba hilibgeel baanu cuni lahayn iyo hilib adhi. Qamandida iyo sarreenkuna waa noo baxaa, xasiiduna way noo baxdaa. Soo maad garan? Biriisku wuu noo baxaa. Waryaahe, digirta iyo garowgu way noo baxaan. Gaajada adiga Ilaahay ku tusay annaga dalkayaga ma taallo. Dalkayagu annaga waa qani, madaxweynahayagu waa qani. Waxa weeye Afrikadaad leedahay Madaxweyne Muuse albaabkoodu fadhiya, adeer, iyagaa noo baahan. Soo maad garan? Iyagaa caydha ictiraaf, iyagu waa caydh, ictiraafna ma haystaan. Annagu se qani baanu nahay, qaniyo ictiraafkuunbaa naga maqane, qani baanu nahay. Iimaan laawe, iimaan laawe, shalay lacag baad ku qaadan jirtay dowladda Somaliland markuu adeerkaa madaxweynaha ka ahaa. Habeen iyo maalinba Somaliland way dhaqaaqday. Iminkana caybaad meel walba la fadhida ee beesha Habarawal ee waxaynu leenahay sidan iyo sidan. Habarawal waa tii qofka kaa dhigtay, waa tii qofka kaa dhigtay, waa tii media ku soo gelisay, waa tii ku gacan qabatay, waa tii wax kaa dhigtay. Yaa dulli. Markii dambena oo adiga aniga dagaal igu soo qaaday, adiga iyo qaar kale. Innaga Maxamed Abakar baa layna yidhaahdaa. Injineer Amiir waa nin Samana Abakar oo dhibaatadayna haysatay Injineer Amiir runtuu sheega. Marka aynu Facebookyada ka xidhno, idinka waxba iga qaadi kari waayey. Ninka Habar Jeclee maalin walba Habar Awal amaanaya, Habar Awal ba amaanaya de. Habar Awal dadka Somaliland degan bay ka mid yihiin, dalka taladoodana iyagaa haya. Soo maad garanin? Buddhiggii aasaaskii dalkana iyagay ahaayeen. Soo maad fahmin? Haddaad adigu xanuun ka qabta, annagu xanuun kama qabno. Soo maad garanin? Muuse Biixina annagaa doorannay, waana madaxweynahayagii. Albaabuu hor fadhiyaad sheegaysaaye, haddii qof xaarayo madaxweynahana aanu ictiraafka ka helayno, isagoo xaarayaan u gelana odhanayna xaarkaagu waa udgoone, madaxweyne, noo saxaax ictiraafka. Annagu dalkayaga iyo dadkayaga wax kasta waanu ka jecella. Soo maad garanin? Adigoo kale oo maalayacniya oo imaanlaawo ah.
Oo $100 ku shaqaysta ah oo YouTube habeen walba ay qof isku dileen oo maalin walba waxa weeye ummadda waxa weeye khiyaano iyo qurin iyo qashaabiir kula socda. Maantana maxaa tii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo odhe, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Naag baa soo dhaweysay, naag. Annaga ama wasiira dawla hana soo dhaweeyo ya ama Abiy Axmed hana soo dhaweeyo, dan iyo muraad toona kama lihine. Ninba waa mara musma kula koray. Maalintayadaanu sugaynaa, maalintayada waanu hubnaa inaanu hilaac nahay, hilaac, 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 hilaac mandiqada Geeska Afrika ku dhex jira oo jahorada oo adduunkuba ogyahay. Teeda kale annagu ma Afrikaanu u baahannahay? Ilma Ingiriis caaraanna la yidhahdaa. Ingiriisku muxuu Yurub uga baxay? Reer miyow, muxuu Ingiriisku uga baxay Yurub? Wuxuu uga baxay inuu Somaliland ictiraafo. Iya, soo maad garanin? Talyaanigu Yurub muxuu uga bixi waayey? Dee Soomaaliya waxba kuma oga. Dad cawaana oo qarax iyo dhiiga oo waxa weeye aan dadnimo lahayn oo aan garasho lahayn oo aan caqli lahayn oo wada iimaan laawayaala oo dalkooda iibsada oo dadkooda iibsada. Annagu reer Somaliland xariir baanu nahay, xariir. Ka iimaan laawaha naga noqdana waanu faquuqnaayo, bannaan cad baanu geynaa. Soomaad garanin? Laakiin dhammaantay dad wada iimaan qaba baanu nahay, gacantooda maala, dowladdoodana waxay taraan mooyaane Soomaali cid aan annaga ahayn oo dowladdooda waxay taraan mooyaane wax ka doonaa ma jirto. Ya annaguna waxa weeye maanta waad aragtaa adduunku Daily News Maraykan baa xaaris ku sii daayay. Maraykan, Maraykan adeer, adna Etoobiya iyo Afrikaan dawarsanaya iyo ee dad gebigoodaba dirxiga dadkoodu cunaan iyo ayaa doonaysaa inaad annaga nooga dhigto. War ma daawatay wasiiradayadii markay airportka ka degeen madaxweynahooda isdaba taageen, dabeetana gacmaha is wada qabsadeen? Nimanka Itoobiyaanka iyo tifiyadii baa eega waxay dhahdeen, "Waryaadhe, waa sidee sidani?" Soomaalidii baa loo tegayo iyagoo tifiyada Etoobiya ay qaadaa dhigayso ayaa la war nimanka wasiirada ahaa airportka markay soo degeen gacmaha is wada qabsadeene, maxay tahay arrintani? Dabeetana nin baa yidhi Dhulbahanta ah oo wafdigan Farmaajo ku jiro markaa qole Etoobiyaan weydiisay ayaa wuxuu yidhi, "Waa midnimadooda, waa hee midnimadooda." Oo markaa waxay gacmaha isu haystaan waa midnimo. Haayo, waxay leeyihiin talada madaxweynaha iyagu gooyena waanu daba taagannahay. Soomaad garanin? Amarka madaxweynaha iyagana amar lagagama daba dhufto. Annana fuliyayaal baanu naho, waanu fulinaynaa amarka iyo awaamiirta madaxweynaha yaga. Sidaasaanunu gacmaha isu haysanaayo uga dambaynaa madaxweynaha yaga. Caawa Farmaajo aad sheegaysa waa ka albaabka hudheelka Muuse Biixi taagane. Kaalay dee ka fur, kaalay dee Ciise Naacow, ina Xaaji Dawarsiyow, kaalay ka fur dee, kaalay ka fur, kaalay dee. Haddaba albaabkii Muuse Afrikaba hoos fadhida. Afrikadaad sheegaysay innagu IGAD xubin kama nihin. IGADhaad noo sheegaysa tan habeen iyo maalinba Somaliland peaceful, Somaliland country rich, Somaliland sidan habeen iyo maalinba ooyeysa miyaan ahayn? Yaa taanu maanta malaayiinta dollar gashanay miyaan ahayn? Buundooyinkii lagu dhisayey gobolka Sanaag iyo waddada Ceerigaabo $1 billion baanu ka soo siisanay South Africa. Warya, $1 billion South Africaankii baa madaxa isqabtay. What the hell? Dalkan aan la ictiraafanayna billion of billionka lacagtaa wax ku iibsanaya muxuu yahay? Ilaa iyo madaxweynihii South Africa taagan, war dalkan mucjisada muxuu yahay? Dekadayadii waad aragtaa iyadoo xafaaradii ku jirta oo ya adeer imaan laawe $100 u ooye. Qaran, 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 qaran buu Muuse hogaaminayaa, qaran iyo cudud. Adiga iyo khayrka iyo calooshiisa u shaqayste yaa waxba kama qaadi karayo, waxba kama qaado. Miidhiyahana nuclear, Somaliland nuclear bay leedahay. Waa aniga wey, waa aniga nuclearka Somaliland, waa aniga. Anigu waxa weeye marka madaxweynahaygu uu tallaabo qaado iyo marka mid reer Somaliland oo iimaan laawo ay uu qarankayga faraha soo geliyo, nuclearka galkan ka saaraa. Soomaad garanin? Dabadana waan u qabtaa, walaalkay baana naxariis u gelin anigu. Soomaad garanin? Waxa weeye maanta adeerow IGAD iyo waxaanaad ka sheekaynayso waanu ka horraynaa. Africa maanta iyadaa qasabsan sandulle Sandulla sanku kuugu tolan yahay, Allah sandullu sanku kuugu tolan yahay, qaran weeyo dhaqaaqiyo. Muse Damalba, Muse Damalba hoggaanka haye. Muse Damalow, Muse Geydhow, Muse Damalow, Muse Geydhow, halyay naga dhashay. Muse Damalow, kii noo halgamay, na xoreeyey, maanta maalaya haneedkiisiyo yaa horadada qabo. Muse Hanadow, Muse Geydhow, Muse Damalow, inana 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 Muuse intuu xoraystay oo gunnimo kaa kiciyey, oo dullinimo kaa kiciyey, oo xabad isugu kaa dhigay, ayuu maanta labada horaada haneedka hayaa. Adigoo iyo noocaaga iyo nooc la midina qarankayga waxba kama sheego. Kani waa qaran, dadkiis iyo dalkiisuna waa mid. Madaxweynihiisana adeer maaha qabiil, waa qaran, waa Muuse Damal, waa Muuse Geydh, isagaa horaadada haya. Soo maad garan ina naacow walaalayaalow, inagu Muuse Biixi mayna naqaano. Waxa weeye walaalayaalow, dee siyaasad ma yaqaano. Aabbahaa markuu geela raaci jira Muuse siyaasi buu ahaa, jenaraal buu ahaa. Jenaraal aan siyaasi aan xaggeed ku aragta? Baylood buu ahaa, waa Muuse Geydh. Markii dambena aqoontiisii dil baa loo xukumay in la dilo. Soo maad garanin yaa loo dilayey? Somaliland baa loo dilayey. Yuu u sadqeeyey naftiisi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisii? Somaliland. Yuu u dhaawacmay? Somaliland. Adeer, ha raaxaysto, ha raaxaysto, way u gaadhay. Adigu maxaa tabcatay? Somalilander baa tahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaweyaan walaalayaalow orode barooro dee, barooro, barooro dee. Yaa maxaad is tidhi? Ha lagu daawado. War cidi ku daawan mayso. Annagu imika go'aan baanu gaadhno, qof alaale qofkii Somaliland ka soo horjeesta cidima daawato. Yaa ina naac no. Tan waa Somaliland wey, kanina waa Muuse Damal wey, waa Muuse Geedh wey. Xanuunka ku haya, reernimo ku haya ee dhammaantiin idin wada haya. Yaa adeerkii dalka markuu cunayaba soo idinka aamusnaa? Maxaa maanta idin tusay? Muuse hadduu dalka wax u qabtay, yaa ou maanta dahab bixiyey oo ciidamadii dahab siiyey oo 700 oo waxa weeye saraakiila uu maanta maamuusay, adeerkaa ma maamuusay? Orod buu ku dhaafi jiray, orod buu kusoo geli jiray. Carruurtii yareerada wadnuhu daloolay ee intay Somaliland jirtay aan weligeed wax loo qabanin, adeerkaa wax mau qabtay ina naacow? Yaa waa kaa Muuse maanta hanti aan aabbihiina lahayn, awowgiina lahayn ku bixiyey oo taydiya. Aniga anu muwaadin baanahay, Somaliland xaq baan ku leeyahay, hantida dalka xaq baan ku leeyahay, lacagta dalka xaq baan ku leeyahay. Haddana waxaygii maxaan habi ku ahay? Waxaan habi ku ahay carruurtii yarare wadnuhu daloolay inuu madaxweynuhu gartay. Yaa waa kaa maalin walba la koobi garaynayo Muuse. Adeer, dal baad leedahay oo dad baad leedahay, laakiin ma aragtide. Waxaad aragtaa $200 iimaano yaa xaaji iimaan. Anigu laakiin qadiyad baan leeyahay, qadiyad buuraha ka weyn oo dhaamanka ka qaalisan ayaan leeyahay, oo layaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ya anigu qabiil ma aqaano. Markay igu kacdo aan meelaha arko Habar Jeclada, waan idhahdaa Habar Jeclo, laakiin aniga Somaliland waa imid. Sidiina ma buko, xanuun ma qabo. Ummadda Somaliland oo dhan baa walaaladaya, cid ma nabci. Maalinba ciddaan doonaan dhangad la dhacaa, cadaawadii ma qaadaan, bilaa turxaan baana. Laakiin idinku xanuun, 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 caabuq. Shalayta dowlad baad ku mamteen, lacag baad qaadan jirteen. Qaar baa igu dhahay, Jineer Amiinow, markii adeerkaa Siilaanyo dalka haystay hee sawdiga aamusna. In adeerow, dowladdii Siilaanyo lama socon, anigu dowladda Muusaan la dhashay, anu Muusaan taageera. Dabeetana Muuse saan u taageerayay ee aan marba meel uga soo gabyayay ee marba qoraal yar aan meel soo dhigayey, ayuu Muuse ololihii galay. Dabeetana ururka mutadawiciintan ku biiray. Dabeetana ururkii baa nin Axmed la yidhahdaa na hogaamiyey oo aqoon-yahana. Dabadeetana waanu sii soconnay. Dabeetana mar kaliyo baan fog sida Muuse u soo booday baan ana mar kaliya fog u soo idhi oo dowladdii Siilaanyo wallaahi baana weligay weligayba dhex gelin masaan idhi dowladdii Siilaanyo. Soo maad garanin?
Waxa weeye markaa anuu dowladda Muusaan la dhashay, dowladda Muuse ayaan la dhashay. Kowdhe, waxa weeye kamana hadhayo. Anigu dowladdaasaan la dhashay, dowlad kastoo timaadaan raacayaa. Dee maanta caana caan dhalay baana, caana caan dhalay baan ahay oo kibrey qadaad weyn. Cambuulo caawa intay ka dharagtay ayay suuliyadii xaar la fadhiisatay. Bararararar bararar, aboowa Muusaa soo galayno, bararar, aboowa xaaladdu waa isbedelaysaa, bararar. Yaa idinka neefinaya? Kan waa nin dal leh oo dad leh oo dowlad leh oo aan waxba loo xariiqin oo aan madaxiisa hoos u dhigin. Soo maad garani? Dee gabadhina ma soo dhawaysa annaga madaxweynaha yaga, waa ceeb. Teeda kale, annagu Afrika waxaanu dheernahay iyo caalamka ma taqaanaa? Halkay madaxweynayaashu dumarkooda la dhundhunkanaya, rag kale dhundhunkanayaan, annaga brotocoolka qaranka yaga waa ka mamnuuc. Weli miyaad aragteen madaxweynaha iyagoo gabadhiisu la socoto? Weli miyaad aragteen? War miyaad aragteen madaxweynaha iyagoo gabadhiisa nin ra'iisul wasaare ama nin kale ku cararayo, habsiinayo, ay hor foorfoorsansa dhirta beer dabada foorari? Yaa Farmaajo naagtiisaa la haya ila macallin iyadoo Abiy Axmed abugadha wangadha begundho hindhadho adugunda wandhadha sidaa hawsha rogaysa roogtaye rog rog uu Abiyana daba taagan yihi. Yaa habartiisaa la haya. Amar baa nin sidaa leeyahay wejigiin gubay. Annaga kaayaga dumar ma soo dhaweeya, waa mamnuuc, wallaahi waa ka mamnuuc. Soo maad fahmin? Annagu dad waxaanu nahay karaamo leh. Brotocoolka adduunkana wax cusub baa mar kusoo. Muuse taarikhda wuxuu ku gelayaa madaxweynaha weligii gabadhiisu raacay. Ma beentayba? Yaa halka madaxweynayaasha kale dumarkooda ay casuumi jireen oo ay rag ku casuumi jireen, Farmaajo dee gabadhiisa habeen iyo maalinba waxaa weeye nin baa hooyadaa dullinimada ka was xaar xaar dhalay. Annaga kaayaga waa ka mamnuuc, madaxtooyadeena waa ka mamnuuc, gurigeedaas gurigooday joogaan. Dhaqan wanaagsan buu soo kordhiyey Muuse, dhaqan wanaagsan yaa ayuu soo kordhiyey. Wakaa haakada rijaal weeyaan. Marka waxaa weeye iska niic hurdaa caawa. Siilaanyana xaguu hurdaa? Xafidahullah, xaguu hurdaa? Somaliland way dhaqaaqday. Xaaji Dawarsiyow, waxba Maxamed samtina soo qaadanine, Somaliland way dhaqaaqday. Soomaad garanin? Intii yarayde ayaad ku faa'iideeyey berigii Oromada. Annaga qoomiyadda Dirada weliba aniga taana anaa ku barayo, anaa qoomiyadda Dirad ku barayo, kawa dhigayo, yaa kuhi qadiyadda igala shaqeeyo. Qadiyadiina markii adiguna aad laaluush qaadataye aad aniga abugadhay ugudhay la timi, aniga dhagaan ku gooyey taana ee aan arkayba inaad gebigeenu ay ku soo socotaan. Yaa waxa weeye markaa Ciise Riyoolow waa anigaasoo waa ku arkaa. Soomaad fahmin? In adeerow micne ma lihid, soomaad garanin? Micne ma lihid. Reerkan Habara wa la yidhahdana waa reer tola, dalkana iyagaa haya. Ma fahanti? Dalka waxba kagamaynaan tegin haddaynu nahay Habar Jeclo. 40 jirka 40-ka milyan ahaanay lahaanay inagu inaga dhasha. Adeerow, dalka xaqeenna waa qaadanay. Reerka qaylada iyo leydhka ka daayi. Soo inaga dalka cunnay, maxaynu ka tagnay? Rag iyo dumar dalka waad cunteen, aniga mooyaane. Caaqil, suldaan, mid wax qora, mid wax sheega, yuug iyo yamaanyuug baad noqoteen mar kaliya dalka ku fadhiistay. Dam maxaa maanta idin dhibay? Loo biyo suga inta Maxamuud Xaashi madaxweyne idiin noqonaya aad mar labaad dalka cuntaane. Anu waa idinla cunaya hadduu Maxamuud Xaashi madaxweyne noqdo, waan idinla cunaya. Laakiin maanta yur ya yur habaar habar Sacad Muuse horta habaarate Habar Awal ma madaxtooyada ka ma madaxtooyada waa qaaday Habar Awal? Waa ninkan Habar Awal maaha, waa madaxweyne qaran wey. Gawdhe, Marka waxa weeyaan wax lagu daalama tiidin in allaaliya inta Habar Jecle media ka qaylin jirtay halkaasay wada caytamayaan. War wuxu miyaana nasab ahayn? War wuxu dadnimo xumaa? Reerka Habar Jecle soo kii gobta ahaa ee nasabka waxaani maxay ahaayeen? Waa Habar Jecle ceebays, dadnimo ma leh, garasho ma leh, xishood ma leh, akhlaaq ma leh. Wallaahi oo bilaahi, bar sidaa u eega in allaalaya kuwii tiifiyada ka hadli jiray iyo kuwii waxa weeyaan media ka cabaadi jiray reer bay wada caayayaan. War isla yaaba oo ummadda ka xishooda oo madaxweynaha ka xishooda. Kawdhe waxa weeye markaa adeerow, annaga qarankayaga allaa noo barakeeye, Muusaana hogaamiya, Muuse Gaydh baana hogaamiya, Aabadamal baana hogaamiya, halyay qaran baana hogaamiya. Annaga nin wax loo xariiqa ma aha. Qadaadweyn iyadaa is cuntay, dalkoodii baabiisay, meel walba waxa weeye dhulka la dhacday. Waxa weeye kuwii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee Somaliland u dhashay ayaa iminka barnaamijya u dhiiban. Ciidanka xoogga dalka oo qabsaday meelaha balaayo, ciidanka xoogga dalka oo qabsaday waa beengob. Oryaa sawtan Muqdisho riigaamayso, aw Dheegle, aw sidan, aw Faarax Jaamac, aw Nigis, aw Buqdiya Baqda. War yaadheen, war iimaan la'aanta iska daaya o, iimaan la'aanta iska daaya o. Ardal baad leedihiinoo wallahi kaasaa idin hurran, kaasaa idin hurran. Ilaah baa igoog idina qadaad weyn baa tihi. Waxaan arkayaa kii eelayga u eegaaye newkaasi innaga maaha baan u malanaya. New dad badan baa inagu dhex jira, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Kaleedhaa Bakayle oo le waxaan ka hadli doonaa sadanka waariye iyo wixii aan jeelka ku soo arkay. Ma iminku jeelka cayeesh san 7 bilood ka hor ba, 9 bilood ka hor baa lagaa soo daayey. Iimaan laawo, soo daa barnaamijka, anaa kuu noole, soo daa barnaamijkii uu soo daayey kii yaraaye Bengob. Barnaamijkaa isagana berri baan ka daba tegaya. Ya barnaamijkaana berri baan ka daba tegaya. War meeshan iyagaa is cunay. Madaxweynahoodu wuxuu dhoofay 97 jeer, diyaarad kama dego, dalkiisa waruma hayo, wax ka dhacaya ma oga. Iyagaa is wada cunay, iyagaa isbaabi'iyey. Maxaad Somaliland kaga dawaqdaan? Xaasidnimo iyo buqdi iyo xumaan iyo waxa weeye qurinnimo ayaad Somaliland u dabagelaysaan. Somaliland waa qaran wey. Haddii xitaa maanta caalamku idhaa aftiha la qaado, bannaan baanu idin marinaynaa, bannaan, bannaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi. 9%, 100% ayaanu maanta gooni isu. Bal car waa kaasa innagaan wada hadal. Car maanta ha la yidhaa aftiha laga qaado Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaah baan ku dhaartay, 100% baanu wadda cad idin marinayna. Wadda cad kuma dhacdaan idinkaa xiniyaha leh. Samafan meel walba saa uga niicilaya, daaqadda ka eega Somaliland maxay qabatay. Sidaad sidaa u tihiin ayaad berrina hoos imanaysaan. Berri idinkoo odayaal iyo wasiiro iyo ummad noo soo diray, walaalayaalow na caawiya, yaa rasuulullahi, waa dhimanayna, waa rogmanayna, noo soo gurmada, waa nala qabsaday. Berri yaan laydin arka, waayo maanta dalkiinna waad wada iibiseen. Annagu dalkayga waanu haysanaa, waa mid, qarankayga waa dhisan yahay, ciidamadeedu waa dhisan yihin, awooddeedu waa dhisan tahay, ummaddeeda constitution iyo sharci bay ku socotaa, culimo iyo shacab waa wada soconnaa. Adigu xaggaad joogtaa? Yaa Dhuusamareeb baanu xukumin madaxweynahaagu, Jubbaland baanu xukumin, Puntland baanu xukumin, Hirshabeellaanu xukumin. Waar horta kaalaya, dowladnimada aad noo sheegataan waa mid xaggee taalla? Ma diyaarad la raaciya caalamka la dawarsadaaba? Xaggay taalla dowladnimadiinu? Ilaa aniga madaxweynahaygu intuu Wajaale ka dhaqaaquu ilaa iyo Sanaag halka u dambaysa uftada u dambaysa tegayaaye, intaaba isagaa xukume. Somaliland daraf ilaa daraf uu isaga baxayaaye. Horta idinku madaxweynenu xagu maraa? Ila ninka aan maanta intuu Muqdisho ka baxo Beledweyne gaari ku tegi karin baad madaxweyne ku sheegtaane. Horta ma waalantihiin? Horta ma riyoonaysaan? War yaadhe, wax ma idiin sheega? Tan ha ku daalina, tan Ha ku daalina. Sidaad niicdaa u haystaan ee diyaaradu saarantihiin ayaa qiyaamuhu idinku dhacaya ama laydinku qabsanaya oo laydinku qaybsanaya. Laakiin annagu sidaanu midkaa u nahay ee u midaysan nahay, weliba iminka dhul ballaarsi baanu samaynayna, iminka dhul baanu qabsanayna. 2023-ka waxaanu bilaabaynaa dhul inaanu qabsanno, waayo dhulkuu nagu yaraado, waanu tiro badanna, waanu dhalanno, aad baanu u badannay. Marka waa inaanu dhul badan qabsanno. Kolleyba waa la boobayaa Soomaaliye, waa inaanu dhul badan qabsannaa. Yah, dhul badan inaanu qabsanno iminka, waayo waanu badannay, dadkaygu way bateen. Iminka waxa weeyaan 12 milyan baana lagu qiyaasaa. Waa wax lala yaabo. Waanu sii soconnaa, maalintii waxa noo dhasho 200,000 ama 300,000, waanu badanaynaa. Marka you have to, dhulku nama qaadayo, waa inaanu dhulka ballaadhsanno. Iminka waxaanu u baahannahay dhul baanu u baahannahay. Iyagu ictiraaf bay ka hadlayaane, ictiraafkaasoo aan dunidaba joogin ayaanu doonaynaa inaanu dhul ballaadhsanno oo qabsanno. Waana ajendaa 2023-ka, waana doorashada dambe ee Muuse. Markuu Muuse aanu dooranno mar labaad, Muuse Soomaaliya inta ugu badan inuu qabsadaa baanu doonayna, oo aanu dadka layno oo xasuuqno oo barakicinno oo ka rarno arlada, oo aanu dabeetana dadkayga u rarno. Waayo waanu aad baanu u badannay, aad baan, waayo reerka cadowgiisu badan yahay wuu bataa. Aad baanu u badannay, waanu badannay. Ilaahay hana sii badiyo. Haddaanu durriyadda nahay waanu barakownay. Maanta waxaa lasoo bandhigay ciidan iga yaabiyey oo nimankii Solomado soo bandhigeen, wada BM, wada belaya baas, wada shilke, wada waxaanan garanayn. Solomadowdii waxa aan garan waayey bay maanta soo bandhigeen. Ma ciidankii qaranka? Dabeetana markii dambe aan dunidii waraystay, waxaa lagu maya waa niman reer baale Solomadow laf ka mida baale. Waxaanoo huba waxaan waaba maasha Allah. Marka waxaan halkaa ka arkayaa Ibraahim Mubaarak. Ibraahimow, Soomaalidu waxaa ku maamaadaa ciirta dhama caydaa yaqaana. Inan Isaaqa baa ku dhashay. Fidho aad leedahay baa maanta lay soo diray oo aan iminka soo geliyay barteeda barahayga bulshada, adoo cabaadaya oo Warsangelyow, tolaayey, kakacaay, waxa weeye Soomaaliyey. Nin reer Hargeysa oo reer Quraac Dheera baa tahay. Isaaqna dee waaba abtiyaashaayo, intaasaad ku dhex laagaata. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: nin Isaaq dhalo oo abtiyaashii naca haddaad aragto, adduunka lufluf buu ku dhammaystaa. Adduunka intuu nool yahay lufluf buu ku dhammaystaa. Wallaahi, wallaahi inaana been kuu sheegin. Hadduu Yurub joogo wuu waashaa, dabadeetana aakhirka bilaa sharci buu noqdaa. Dabeetana ama jeelka dadka waalan baa la geeyaa, ama dadkiisa lacag isugu daro tarxiilo, waxa weeye meeshii ku celiya. Iminkana inaad Yurub joogto uma malaynaya. Dee kolle berigii Soomaaliya aad u carartay ee aad dowladdan qarax iyo dhiig ay shaqada yar ku siisay, wasaaradda ay kaa shaqo siisay, ayaan dee igu kaa dambaysay. Se waxaan ku leeyahay, Warsangeli waa dad reer Somaliland. Dhulku Warsangeli noqon maayo, dadkaa Warsangeliya. Dhulku Warsangeli ma noqonaye, dadka dhulka degan baa Warsangeliya. Haddii aad naacdaa iyo baraaciskaa joojin weydo, shaqaanu kaa qabanayna, soomaad garanin. Laakiin reerka Warsangeli la yidhaahdaa waxa weeye dhulkay leeyihiin, waa dad reer Somalilandna, waa dad dalka wax ku leh, waa dad muwaadiniina, waa dad xaquuq muwaadin leh. Adeer, meeshan aad ugu yeedhaysid ee aad diyaaradda ka wada saaran tihiin ee waxa weeye habeen iyo maalin baa idaan laba habeen u hoyanin, ma jiraa madaxweyne Farmaajo aad sheegaysaan oo 7 habeen magaalada Muqdisho u hoyday? Lama hayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wasaaradda gaashaandhiggu seexdaa habeen walba. Warba nimankiina wasaaradda gaashaandhigga nafta bidaya ayaa ummad Soomaaliyeed taladeed keeni karaya? Waa may. Adigana waxaan ku leeyahay, war haddii ay qabiilnimo ku waddo, qabiilnimo waxa weeyaan maanta Isaaq baa la laayay, Damala Xagare, Warsangeli maalin haddaanu gacan u qadno dhay may noolaadeen.
Run baan kuu sheegaya, dhay dalka maydaan deganaatiin haddaanu hal maalin gacan idiin qaadno. Laakiin waanaan samayninoo waxaanu dadka kaga gobsannahay, dadkaanu wada degannahay lama dagaalano, laakiin cadowgaanu laynaa, cadowgaanu eryannaa, markaasaanu dabada xabad kala dhacnaa, markaasaanu caydhsannaa, markaasay qaylo ku waashaan, markaasay baroortooda isku darsanta. Laakiin dadka muwaadiniinta ama layno, waa dhaqan aanu leenahay, waayo annaga garanayna dhaqanka dad muwaadiniin oo la laayo xanuunkooda annagaa soo aragnay, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeeda, annagoo dadkii xorriyadda keenaya, annagoo dad gobonnimadoodii Soomaalinimo u sadqeeya annagoo ah, ayaa nalagu abaalguda kufsi, gubid, burbur, xoolihii annaga nalaga qaaday diyaaradaha loo siiyo nalagu garaacay, hablaha iyagii oo waxa weeye la fara xumeeyey, iyagoo aroosoo la laayey. War adeer, marka annagaa garanayna taasoo annana kuma kacno mana samayno. Laakiin dhallinyaradiinna noocana haddaad waddaan, waanu idin qanjiidhinaynaa, qanjiidhaanu naqaanaa, ma badinno. Waanu yaro qanjiidhinaa, nag qanjiidho, dabeetana waad miyirsanaysaan. Radia allaahu canhu Somaliland, wasala allahu sayidina Somaliland, wa xabiibuna Muuse Biixi, wa radia allahu ya boqortooyada. Waanu idin yaro qanjiidhinayna haddaad edabdarrada joojin weydaan. Marka anyway, waxaan meesha u imi caawa waa habeen farxadeed, barwaaqa inoo soo socota reer Somalilandow. Waa layna ictiraafaya, laakiin ictiraafka wax ka weyn baynu helaynaa. Waxaynu helaynaa alla maxaynu waxel alla waryaare, waryaare, war Ilaahay waa inoo nimceey, Ilaahay waa inoo nimceey. Aamusa, waxbaa inoo soo socda. Kambaniyada adduunka, shirkadihi adduunka, 300,000 oo reer Somaliland oo adduunka bayloodo iyo dhakhaatiir iyo waxa weeye aqoon saynis yahano bale iyo baas, 300,000 oo reer Somalilandna la qaadaya, 300,000. Iyagu waa kuwaasoo iskuulkiiba isku haystaan, dugsi hoose dhexa isku haystaan. Innaga laakiin 300,000 ayaa caawa inoo ogo reer Somaliland oo la qaadayo oo adduunku qaadayo. Waxaan ogahay ciidan badeed iyo military oo 70,000 loo soo tababaraya saraakiil. Yaa somaad garanin? Waxa weeye nimca inoo soo socota. Afrikana inagu uma baahnin. Afrika iyadaa dawarsanaysa, iyadaa gaajaa, iyadaa iscunta. Ictiraafka Afrika ay haysato waa taa ku dawarsanaysa. Kenya waa taas, maxay haysaa? Leeta besa, leeta kabasadaasay haysaa. Adduunkii dawarsata maxay haysaa? Waxba ma hayso. Adiga yaa ku xaasiday? Waxan baa ku xaasiday. Kuwan ilma isuma roonayaal, iyagu isuma roona, dar isuma roona, Soomaali uma roona, dalkooda uma roona, dadkooda uma roona, dhulkooda uma roona. Waa waxaa hawdheelka Addis Ababa sanad guurada ku dhiganaya, waa waxaa wada ordaya, waxa weeye camalkoodu noqday Etoobiya iyo Eritrea ee diyaaradun saaran iyo Gadar iyo meelaan la garanay. Turkiga waa kuwaasoo cilaaqaadka way kala qaateen, waa kuwa maanta Turkiga xitaa kala qaatay, kala dhaqaaqay. Soo maad garanin? Waxa weye waxaa inaga waxbay nagama qaadayaan. Midnimadeenna, wadajirkeenna, Somalilandernimadeenna, dalkeenna, iimaanlaawaha inaga dhashay oo aynu cadaabno oo aynan qabiil u eegin, ka qabiil ku taageero aynu calaamad ku dhajinno, taasunba inaga waajibkeenna. Laakiin maanta dalkeennu adduunku intuu ka tira leegyahay waxa weeye ishu ku haya. Dalka Faransiisku caawa wuxuu u ololeynayaa, habeenka caawa wuxuu u ololeynayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya muxuu ugu jari weyday dalka Faransiiska? Maxay ugu jari weyday cilaaqaadka?
Ilaa Ingiriiska iyo Faransiiskuba waa kuwa qadiyadda Somaliland wadee ee ictiraafka ugu dhawaaqaya, weliba dhowaan ku dhawaaqaye. Maxaad ugu jari weydaan xidhiirka? Ilaa Guinea Conakry ba idinku jaree. Waxa weeye, naftiinaad been u sheegtaan, naftiinaad been u sheegtaan. Soo meedaan garanin. Maantana daawada waxa soo socda, bal daawada berrito, bal Muuse sawirada, bal caawa waxaan idiin sheegay, bal berri daawada, daawada berrito. Ilaa anigu safarka madaxweynaha waan ku weheliyaa, waan la socdaa, waan la socdaa. Soo maad garanin. Caawa madaxweynuhu xitaa wuxuu kansalay saddex wufuud caalamiya oo madaxweynaha doonaysa, caawa la kansalay. Ya guul, guul Somaliland, guul qarankeenu, guul reer Somaliland, guul iyo gobonimo leh. Maalinta madaxweynihiinu uu horumarkiina u dhaqaaqo, qadaadweyn dagaal bay soo qaadaa, laakiin aan ka midaysnaano, aan ka midaysnaano dagaalkaa. Ya aan ka midaysnaano qadaadweyn. Baraha bulshada innagaa kaga badan, innagaa kaga adag, calooshooda oo shaqaystayaasha innagaa inaga midkaana, innagaa ka adag, innagaa gacmaha isqabsanayna. Maalinta madaxweynuhu safarka galo, dhammaan reer Somaliland ha eegaanu lifekayga halkaa ha sugaan. Anu maalintaa cadow jabiyaana, cadow jabiye. Maalinta qaranku dhaqaaqa cadow jabiyaana. Inta kale waa iska baashaal wey. Dalki waa nabad, madaxweynuhu waa nabad, laakiin markuu safarku bilaabo, dagaal, dagaal, qadaadweyn cambuulo qiiqday, niikadaa fatahday, webiyadaa isjiiday, foorfoorsa dhigsababo la foorfoorsanayo, ya iyo wax ka sii daran oo ka sii daran, iyo wax ka sii daran oo ka sii daran. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa. Fideogaana qof kastoo reer Somalilandna gaadhsiiya. Waxa weeye, qofka runtu ma disho, way ka naxisa. Ya dhammaan Somalilander, one love Somaliland, the people Somaliland, one love. Ilaahayna madaxweynehena haynoo daayo, Muuse Rooble. Ya maca salaame.